Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkani waa Somali Freedom, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Weli fadhiyadeennii gaarka ahaa iyo xulashada mowduucyada muhiimka u ah daawadayaasha ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaanu idiin haynaa mowduucyo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bil khayr badan, barako badan, faa'iido badan oo dadka muslimiinta oo dhan ay dhowrayeen bilashadeeda ama curashadeeda. Ilaahay caafimaad iyo badqab waa inagu simay, waana inaan uga mahad celinaa inaan helnay fursad kale oo dahabi ah oo aanu ku samaysan karno camal suuban oo wanaagsan. Halkan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afar arrimood oo muhiim kuu ah inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bisha barakaysan ee Ramadaan, wixii aan sugnaaba oo aanu ku riyoonnaa gaaristeeda, haatan waynu joognaa. Ilaahayna waa inagu simay. Dad badan ayaana nasiib u yeelan waayey inay gaaraan oo bishaan uu Ilaahay uu ku simo. Toodii ayaa timi, dunida ayaa laga oofiyey oo dabcan maanta aakhire ayay joogaan oo nasiib uma yeelan inay bishaan nala soomaan oo ay nala cibaadaystaan oo wax badan akoonkooda xasanaadka ay cibaado badan iyo ajiro badan ay shaqaystaan si ay maalinta qiyaamo ugu baxsadaan. Inta soo hartay ee weli caafimaad qabta ee nool ee dunida ku sugan ayay tahay fursadan dahabiga ah ee marla aragga ah inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah bisha soo socota ee Ramadaan qof kuu xaqiijin karaya inaad gaari doontaa ma jirto. Haddiiba bishan aad soo gaartay, qof ayaan badan ayaa tahay ee mar kale ku xamdi Allihii ku abuuray ee caafimaadkan iyo sidoo kale cimrigan kugu simay inaad soo gaarto bishan. Sida aan wada ognahay, waajib ayay nagu tahay inaan soonno 30-ka beri ee Ramadaan, waxaana habboon inaan si caafimaad badan u dhammaystirno cibaadadaas qiimaha badan oo runtii noloshayadoo dhan muhiim u ah. Haddii Eebba weyne uu raalli ka noqdo, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afar talo oo ku saabsan sidii aan caafimaad ugu soomi lahayn. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa: ha iska dhaafin suxuurta. Marka laga soo tago in suxuurtu ay tahay sunno uu nagula dardaarmay nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay wadataa faa'iidooyin badan oo caafimaad ah, sida khubaro badan oo dhanka caafimaadku ay wariyeen. Dhakhaatiirta iyo khubarada sayniska waxay horay isugu raaceen in dabcan quraacdu ay tahay cuntada ugu muhiimsan ee dabcan la qaato maalintii. Haddaba inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, suxuurta ayaa ah quraacda. Inkastoo dad badan ay suxuurta uga tagaan si aysan hurdada uga qasmin, waxaa kuu fiican inaadan seegin oo aadan dayicin fursad aad suxuur ku heli karto. In suxuurtu laga tagaa waxay sababaysaa inuu dheeraado wakhtiga aad baahnaanayso oo jirkaaguna uu tamar ka raadinayo cuntadii kasii horreysay. Daal badan iyo nafaqa darro ayaad ka dhaxli kartaa arrintaas iyada ah. Sidoo kale, inaad suxuurta ka tagto waxay horseedaysaa inaad cuntada iska badiso xilliga afurka, taasoo keenta caafimaad darro. Inaad suxuurato waa caafimaad, wax badan bay kaa taraysaa. Taa beddelkeeda, haddii aad ka tagto suxuurta, waxyeello ayay kuu geysanaysaa. Taa beddelkeeda, sidoo kale xilliga afurka ayaad isku dayeysaa inaad wixii suxuurta aad kari weysay aad dabcan afurka isugu geyso oo cunno tiro badan aad ku ridda calooshaada, taasoo khubarada caafimaadku ay leeyihiin waa khatar dhinaca caafimaadka ah. Dhinaca kale haddaanu eegno, ha iska badinin raashinka afurka. Waa arrin kale oo iyana ku saabsan talooyinka Ramadaanka. Isla sida aysan u habbooneen in la iska dhaafo suxuurta, ayaysan u habbooneen in raashin badan la cuno xilliga afurka, waxaana taas kaa soo gaari karta waxyeelo caafimaad oo dhinaca jirka ah. Afurkaagu waa inuu ahaada cunto isku dheelitiran. Waxaa habboon inuu ahaado cuntooyin nafaqo leh iyo khudaar. Muhiimna ma aha in raashin badan la cuno xilliga afurka.
Cuntada badan waxay sababi karaan inuu adkaado dheefshiidka, miisaankuna uu kordho, sida khubaradu ay warinayaan, dadkuna ay badankood yaqiinsadeen marka ay sameeyeen ficilo looga digay oo Ramadaanka iyo badsiga cunnada ah. Arrimaha kale waxaa ka mid ah arrinta saddexaad: iska ilaali cuntooyinka saliidda lagu dubo, cunnada ay dabcan cusbada ku badan tahay ama sokorta dabcan si xad dhaaf ah ee loogu badiyey. Waa wax caadi iska ah in dadka dabcan marka ay afurayaan ay naftooda ugu raaxeeyaan raashinka lagu dubo saliidda keligeed ah iyo kuwo ay heerka sokortoodu aada u badan tahay ama dabcan dhadhanka dhanaanka aada dabcan loogu kordhiyo, yacni cusbada. Inta badan waxyaabaha Soomaalidu ay ka cabato waxaa ka mid ah cunno lagu badiyey dabcan cusbada, cunno dabcan lagu daray saliid xaddhaaf ah iyo cunno macaanka aada runtii loogu badiyey. Shaaxa iyo cabitaanada aanu cabayno mararka qaybtood dadku waxay ka cawdaan sokor xaddhaaf ah. Si la mid ah cunooyinkana saliid ayaa si xadka bax ah dabcan loogu daraa, sidaasoo ay tahay dhanka dhanaankuna xad isaguna ma lahan. Waa saddexda shay ee khatarta ku ah nolosha: cusbada oo badataa, sokorta oo xadkeeda ka baxda iyo saliidda oo dabcan xarga goosataa. Waana waxyaabaha cunnada inta badan waxyeeleeya oo qofku uu saameyn adag ay kasoo gaarto. Laakiin xusuusnow in arrintaas ay ku caawinayso xilligaas ay dabcan ayayse kasii adkeynayso soonka maalinta xigta. Maalintaas oo dhan waxaad dareemaysaa caajis iyo culays jirka ah. Waa marka aad aragto dabcan cunno saliid iyo sokor iyo sidoo kale cusbadu ay ku badan tahay markaad isticmaasho. Arrinta ugu dambeysa ee afaraad ee dabcan afarta talo ee Ramadaanka muhiimka u ah aanu kusoo qaadanay waxa ay noqonaysaa biyo aada u badan inaad cabto oo aad joogtayso. Inaad cabto biyo badan intii karaankaaga ah waqtiga u dhexeeya afurka iyo suxuurta waxay yareynaysaa inaad oon fara badan dareento marka aad maalintii sooman tahay. Dabcan dadaal samee oo isku day inaad habeen walba cabto ugu yaraan 8 galaas oo biyo ah. Cabitaanada waxaa ka mid noqon kara caanaha, qudaarta la shiido iyo wax kasta oo lagu oon bixi karo. Waxaa habboon inaad yarayso dabcan kofeega iyo shaaha inta Ramadaanka lagu jiro ama habeenkii inaad aada u isticmaasho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa afar arrimood oo muhiim ku ah inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee qiimaha badan ee Ramadaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo taxane ah oo ku saabsan Ramadaanka iyo faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha ay tahay in la joogteeyo iyo waxyaabaha ay tahay in dabcan laga baaqsado samayntooda. La wadaaga saaxiibada kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Fuaad Cabdirasaaq Gurey ayaan uga mahad celinayaa duubista muuqaalkan. Labada iyadoo isku duban waxaanu idin leenahay isma dhaafno. Ramadaan wanaagsan.